Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa lagu ansixiyey xeerka dhismaha xafiiska amniga qaranka oo ay Wasaaradda Amniga Gudaha soo gudbisay. Shirkan uu guddoominayey Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sidoo kale wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga looga dhageystay warbixinno ku saabsan amniga guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Golaha Wasiirada ayaa warbixin muhiima oo la xiriirta waxbarashada asaasiga ah iyo midda sare ee ardayda Soomaaliyeed waxa uu ka dhageystay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo si faahfaahsan u sharaxday muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo sida ay wasaaraddu ugu dadaaleyso kor u qaadidda aqoonta ardayda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka ayaa faray wasaaradaha kala duwan inay dardargeliyaan shaqooyinka ay qaranka u hayaan, kana soo dhalaalaan waajibaadka loo igmaday.